Korinayay waxaan ka ooyayaa, maxaad u keenta? Waan ka shallaay. Maraykan baan keenay, anaa soo sponsoray inaan inta boos u gada ama Hindiya waxbarasho aada ama Masar waxbarasho iigu aada iiga wanaagsanayd maanta iyo maanta inuu dhinto geeridiisa maqlo iyo inuu nool yaho noloshiisa maqlo. Walaalayaalow, Soomaaliya i caawiya, Ilaahay ha idin caawiyo. Ninkaas ha layla baafiyo, ha layla raadiyo lawyer legal aid ninkii heli kara ha isoo baafiyo, ha isoo sheego. Xurriye Cabdiraxmaan laydhahaa, Sheekh Cabdiraxmaan laydhahaa, Minneapolis suuqa 24-kan dukaan kula ahaan jiray, Garameelka waa laiga yaqaan.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayada qiimaha iyo qadarinta naga mudanow, meel kastoo aad daafaha caalamka kaga nooshahay, si kastoo aad ii daawanaysaba, wacan oo wanaagsan. Hadday tahay kulankaagu hore soo boqoto, waxaan kaa codsanaya inaad subscribe-ta ii saarto, siina share garayso, like-tana aad saarto. Markaad nuxurka hadalka ka soo bogatona, fadlan hilmaam inaad comment caafimaad qabo, wixii fakarkaaga aad xagga hoose nagula soo wadaagto, iyo wixii talo iyo wixii ducaaba. Haddaba waxaan maanta baafinaynaa oo weliba aanu halkan usoo fadhiisanay inaanu baahino Cabdilaahi Shoodhe oo walaashii oo ku nool waddanka Maraykanka, taasoo baafinaysa in mudaaba. Haddaba waxay tiri markii ugu wardambeysay waxa uu ku noolaa gobolka uguna wardambeysay Chicago isaga oo ku nool. Haddaba waxay tiri ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa dhammaan walaalaha muslimiinta ee muxsiniinta, kuwaasoo mar walba dadka dhibsan qofkooda u raadiya ama sii share gareeya ama la soo wadaagaba, in ay walaalkay ila baadi doonaan oo ay si wanaag iyo xushmad iyo soomaalinimo ku jirto ayay uga codsatay inay u baafiyaan, oo qof kastoo baraha bulshada isticmaala, si kastaba ha u isticmaalay, inuu sii share gareeyo weliba la sii wadaago dadka kale, si ay qof isaga garanaya ama ku agdhowdhow si loo helo. Haddaba waxaan kaa codsanaya haddii aad muuqaalkan soo gaadho inaad sii share garayso si ay walaasheen u hesho walaalkeed. Waxaa jira laga yaabaa dadyow badan oo halkan ku jira, kuwaas oo usii gudbin kara ama la sii wadaagi kara dadyow badan oo isaga kaag dhow. Waxaa laga yaabaa dadyow badan oo halkan ku jira qudhooda inay garanayaan Habdila. Waxay tiri waxa uu ku lagu naanaystaa, badanaa dadka Soomaalidu waxay caan ku yihiin ama waxaa markiiba lagu gartaa naanaysta Cabdilaahi Shoodha ayaa la dhahaa bay sidii hadalka u dhigtay ama ay xaqiijisay. Waxay tiri mudaaba wuu xanuunsanayey, balse markii dambe uu ka caafimaaday oo waa uu ladnaa, halkaasaanu degana. Haddaba oday markaa halkaa ku sugnaa isaga oo uu la joogay ayaa sheegay inaan dhowr bilood uu ka maqnaa. Haddaba in badan ayaan walaalkay tabayey bay tiri, waanan waayey, waan jeclaa wayba. Waxaan ka codsanayaa bay tiri waliba ummadda Soomaaliyeed kusoo celcelinaya mar labaad iyo mar saddexaadba inay walaalka ila baafiyaan, weliba sida ugu dhaqsaha badanlana ay iigu sii share gareeyaan meel walba oo baraha bulshada. Haddaba waxa ay tiri waxaan ka codsanayaa kale inay iigu soo duceeyaan. Waxaan ka codsanaya qof kasta oo ay fariinteedina soo gaadho ama codkaygan uu soo gaadhoba inuu sii share gareeyo walaashan si ay u hesho walaalkeed. Haddaba ducadana marka aad share garaynayso inaad ducada usii raacsan, in Ilaahay usoo burburiyo, in Ilaahay u soo dhaweeyo. Haddaba waxaan ka codsanayaa mar labaad iyo mar saddexaadba in aad sii share garaysaan oo aad barnaamijka la wadaagtaan qof kasta, si ay dad yow badan oo isaga garanaya Cabdilaahi Shoodhe halkan laga helo. Haddaba Xoriye Cabdiraxmaan ayaa iyaduna dalbanaysa in walaalkeed loo raadiyo. Weliba dadka Soomaalida waxay tiri waa dad wanaaga markii qof dhiban ay arkaan u gargaara una hagar baxa. Haddaba waxaan kala codsanaynaa kule share-tu inaanay wax dhiba kugu keenayn, inaad usii share garayso si loo helo dadyow kale oo isaga garanaya Cabdulaahi Shoodhe oo ku dhaqan iyaguna waddanka Maraykanka. Waxaa laga yaabaa xaafadda kasoo horjeeda dad badan oo halkan ku jira in laga heloba haddii la gaadhsiiyo, ama dadyow kale oo markay arkaan sawirkan iyo muuqaalkan inay gartaan isaga oo weliba ay sidaa walaashoodu la soo xidhiidhaan. Haddaba waxaan mar labaad iyo mar saddexaad baan ka codsanayaa, aan idinku adkeynayaa ummadda Soomaaliyeed ee wanaagga jecel. Weliba waxaa lagu yaqaan Soomaalida markuu qof dhiban yahay inay isla markiiba u gargaaraan. Balse haddaba maanta waxa ay tidhi Xorriya Cabdiraxmaan idinkama raabo lacag iyo adduun, balse waxaan idinka rabaa inaad walaalkay uun ila shaacisaan. Taasina waxaa lagu heli karaa inaad sii share garaysaan barnaamijka oo weliba aada u geysaan qof walba si loo helo walaalkeed. Waayo mar walba aad sii share garayso waxaa la helayaa dadyow fara badan oo cusub, kuwaasoo laga yaabaaba inay kaaga dhow yihiin isaga oo ay markiiba sidaa ku keenaan ama ay ku soo helaan. Haddaba waxaan kusii adkeynayaa mar labaad iyo mar saddexaadba, barnaamijyadan aan ila wadaagi jiray barnaamijkan wuu kaga duwan yahay. Kolley qof walaalkiin geeri iyo nolol wax uu ku sugan yahay aan la garanayn.
Waxa ay leedahay murugadeeda iyo weliba naxdinteeda. Haddaba barnaamijyadii kale maanta barnaamijkaygu waa uu ka duwan yahay. Waxaan ka codsanaya oo aan ku soo celcelinaya inaad sii share garaysaan barnaamijka una soo ducaysaan walaashiin iyo walaalkeed. Haddaba anigoo Muumin Abraas ayaa barnaamijkeenii daadihinay, waxaana kaga tegayaa idilhaantiinba assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.